Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah mahad subxaana wa tacaala oo dhammaanteed asi ugu sugan tahay. Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa maanta barnaamijkan iyo kulanka Shibili inagu kulansiiyey dhammaanteenna, iyadoo intiisa badan wakhtigiisa qaaliga uu hero Sheekh Maxamuud Shibili oo si weyn aada u garanaysaan. Balse marka horeeto aynu kusoo dhaweeya sheekha, kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.
Waayahay, iyadoo dadweynaha daawanaya barnaamijka ay inta badan iimeylada usoo diraan su-aalaha Sheekh Maxamuud Shibili si waafi uu kaga jawaabo, ayaanu barnaamijkeena su-aasha ugu horeysa waxaynu ku bilaabanaynaa qofka ugu horeeya inoo soo diray aynu ka helnay su-aashaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayay leedahay Sheekh Shibile iyo daadiyaha barnaamijka waan salaamaynaa. Taa mid lamid ayaan hawada adigana kuu soo marinaynaa. Sheekh, su-aasheedu waxay ku saabsan tahay zinada. Sheekh, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo joogta wadanka UK oona ku dhacday zinada in badan. Waxaan rabay inaad guursado, marka aan igu qasabaa inaan guursado ninka aan guursanaya aan u sheego inaan hore zina ugu dhacay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Horta zinadu waxaan filayaa qof kasta oo muslima oo ku soo waayeelay dad muslima dhexdooda iyo qoyskooda inay xaaraan iyo dembi weyn tahay waa garanaya. Marka koowaad gabadha waxaan dhihi lahaa dee towba iyo Ilaahay u noqosho ayaa mudan marka hore, aad mudnaanta koowaad iska leh. Sidaad qofka aad guursanaysa iyo dadku inay ogaadaan uga xishoonaysana, Rabbi baa mudan subxaanahu wa tacaala isaga laftiisa intaa ka badan in laga xishoodo oo dembigaasoo kale la iska ilaaliyo. Su-aasha jawaabteeda haddaan kusoo degdego, usoo daadego, waxaan dhihi karaa jawaabtu waa haa iyo maya. Marka koowaadi maya weeyo jawaabtu, haddii aynan ahayn ama ka dhalanaynin qarintu khiyaano ayna ka dhalanaynin ama khiyaamo ayna ka dhalanaynin, asturaadday ku quruxsan tahay ee ku fiican tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun. Ummaddayda Ilaahay u wada cafiyaa, dembiga waa u dhaafaa, kuwa iyagu bannaanka la soo istaaga ee sheegta maahane. Uu sii fasiray wuxuu yidhi qofku xumaatu habeenkii samaynayaa, Ilaahay baa u ceeb qarinaya, isagoo Ilaahay ceebtiisa qariyaa waagu u baryayaa, markaasuu isagu ka sheekeynaya, xalay saasaan sameeyey, xalay saasaan sameeyey, xalay saasaan sameeyey odhanaya. Qofkaa maahane dadka inta kale Ilaahay waa u dhaafayaa. Walidaalika culimmadeennu xataa baabulxuduud iyo xadda zinada markay ka hadlayaan, qofkii qof zina ku arka xataa inuu asturo oo qariyo oosan maxkamad iyo markhaati geynin baa ka fadli badan inuu maxkamadda geeyo markii masalada asal ahaan la eego. Saa darteed gabadhu inay is asturto oo aanay is-sheegin, ceebtaa iyo dembiga ay gashayna Rabbi uga toobad keentaa asal ah. Laakiin hal arrin baa muhima inaan baraarujiyo. Gabadhu hadday rag goga la gashay, gabadh iyo garoob labada way noqon kartaa. Ninka guursanaya hadduu guursanaya gabadhaan rag soo marin tahay, iyaduna sidaa ay ugu sheegayso ma bannaana, ama inaan hoosba la isula gelin sheekadaas, ama inay u sheegto inay rag iyo guur hore soo martay si ay ugu sheegtaba. Laakiin iyadoo rag soo martay gabarhna aan ahayn, inay ninkii rag ma soo marin gabadhna mas gabadh baan ahay ku tiraahdaay, waa guur khiyaamo ku salaysan waaye, waa been labaad oo aan bannaanayn. Waxayna sababtaa inta badan markii gogol iyo guri la tagee ninkii uu ogaado say wax u jiraan inuu ka niyad jabo guurkii iyo aaminaaddii iyo kalsoonidii. Warkiina hadhow saaxiibadii u sheego uu yidhi waxaan moodayey iyo waxaan meesha ku arkay isma laha. Gurigii iyo kalsoonidii iyo israbitaankiina uu burburo oo baaba'o. Runtii aad bay u dhacdaa. Haddaba hadday taasoo kale ka dhalan karto, guurkaas inaad iska wadaysaa ka roon, ay u badan tahay inuusan hadhow waaraynin oo cagadhiganaynin, ceebna aanay qarsoomaynin. Haddii si kalood arrintaa ku xallisa aad heli kartana, dee sheegitaanku qasab maaha, asturaadana ka fiican. Billahi towfiiq.
Waayahay, waxayna sii daba dhigatay: Sheekh, ii soo duceey Ilaahay subxana wa tacaala inuu dembigayga i dhaafo.
Dembigeenna Allah wada dhaafo. Dadku qofba meel buu dembi ka galaaya, iyadana Allah u dembi dhaafo, iyadii annagana towbada Allah ina waafajiyo.
Waayahay, dabcan waan filayaa inay ku filan tahay gabar Soomaaliyeed su-aasha ay Sheekh Maxamuud Shibiile si waafiya uga jawaabay. Su-aasha labaad ayaynu usoo daandegaynaa. Su-aasha labaad wuxuu yidhi: waxaa rabaa in layga jaalbixiyo su-aasha tan salaatu tasbiix. Haddaba salaada goormaa la dukadaa ayuu leeyahay, imise ragcadood ayaana la dukadaa salaadaasi? Sheekh, iga jaahil bixi, ajri xasanadaan la soo koobi karin Eebaha ku siiye, miisaanka qaran Allaha kuu saar insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa waa afar qodob baan masaladaa ku soo koobi lahaa. Imise ragcadood weeye? Waa afar ragcadood. Salaatu tasbiix waa afar ragcadood. Goormaa la tukadaa? Wixii wakhtiga duhurka loo gaadho, oo riwaayaadka Abu Daawuud iyo wariyaan, faidaa zaalat ishamsu bay leeyihiin. Qaabkee baa loo tukadaa? Waa afar ragcadood. Mid way la wadaagaan salaadii inteedii kaleoo suuradii faatixadee la aqrinayey, waxay la wadaagaan suurad ka dambaysa in la akhriyo. Ragcad walba faatixadiiyo suurad ka dambaysaad akhriyi. Tasbiix waxaa loogu bixiyey ragcad walba 75 jeer ayaad subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar dhihi. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar baa 75 jeer baa la odhanayaa. Lix mowqic ama goobood waa 10 10, hal midna waa 15. Taagnida faatixada iyo suuradda markaad dhammayso 15 jeer baad ku celin. Markaad rukuucdo 10 baad dhihi. Marka ka soo toostee taagnidaa 10 baad dhihi. Sujuudda koowaad 10 baad dhihi. Fadhiga labada sujuud udhexeeyana 10 baad dhihi. Sujuudda labaadna 10 baad dhihi. Markaad sujuudda labaad ka soo kacday intaadan istaaginna waad yar hakanoo 10 jeer baad dhihi. Lixda rukuucda iyo taagnida ka dambaysa iyo labada sujuudood iyo fadhiga u dhexeeya iyo fadhi yaroo ka wada dambeeya, lixdaa min 10 jeer subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar waay. Taagnida horena suurad iyo faatixada iyo suuradda markaad dhammaysa 15 jeer waay. Taa waa 75. 75 haddii afar ragcadood lagu dhuftaay waa 300. Salaadda afarteeda ragcadood 300 oo jeer baa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar la odhanaya. Ragcad walbana saasaa loo odhanaya inuu soo sheegnay. Taana waa qaabka loo tukanayo. Tan qodobka ugu dambeeya Liban waxaa weeye fadliga ay leedahay. Asalku waa nabigoo la hadlayay sala Allahu alayh wasalam adeerkiis Cabaas radi Allahu canhu wa ardaah baa wuxuu yidhi: ma kuu sheegaa wax faa'iido badan oo khayr badan oo dembigaaga midka yar iyo midka weyn, kii hore iyo ka dambe, kii cusub iyo kii qadiim ahaye horeba, dunuubtaasoo dhan lagu dhaafayo? Markaasuu nabigu salaadan baray sal slam, wuxuuna yidhi: haddaad awooddo maalintii mar tuko, hadday kugu adkaato usbuucii mar tuko, hadday kugu adkaato bishii mar tuko, hadday kugu adkaato sanadkii mar tuko, haddii aadaad kari weydana cimrigaaga intaad nooshahay mar uun tuko. Sida loo tukanaya iyo fadligeediiyo intaasaan kusoo koobi lahaa. Asalkuna waa xadiidka nabiga alai salaam adeerkii Cabaas uu la hadlahayey, lagana warinaya Cabdillahi bni Cabaas radi Allahu canhuma wa ardaahuma. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamuud. Su-aasha saddexaad iyo barnaamijka ayaan usoo dhaadhacaynaa. Wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Maxamuud Shibile. Taa mid lamid ayaan hawada kuu soo marinaynaa. Wuxuu leeyahay: intaa kadib waxaan weydiinayaa sheekha, lacagta intee saka ahaan ku kacdaa, imise ayayna ka bilaabataa lacagta sakadeeda?
Alxamdu lilah, lacaguhu way fara badan yihiin. Wasaa'ilkan dema lacagta mata Kenyuna weydiinayaa, Kenyuu joogaa, ma meel dollar laga isticmaaluu joogaa, ma kala garanayo. Laakiin halka wax ka xisaabaya ka qiyaasanayo baan tilmaamayaa. Asalka intay lacagi zaka ku gasho waxaa loo celiyaa dahabka. Dahabkaa lacagaha asal u ah. 85 garaam oo dahaba lacagtii goysa yaa lacag saka gasha ah. Hadduu dahabku kor u kaco lacagtu way badan, hadduu dahabku qiimo jabo lacagtaasi way yaraan. Inta maanta lacagta yada Kenya ka goysa, dolar haddii loo bedelo dolarka inta ka goysa, waa laga yaabaa wadamada kala duwan inuu kala qaalisan yahay.
Haddaba 85 garaam oo dahaba suuqa dahabka tag, soo weydii garaamka intuu marayo, 85 ku dhufo, lacagtaadu intaa meeshay gaadho bay ku saka gashaa. Nacam.
Waayahay, aad baad umahadsantaha Sheekh, ajri Xasan haddaan soo koobi karin Eebbaha kaa siiyo, innagana kuwii ka faa'iidaysta Allah subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Su-aasha afraad ayaynu usoo dhacdhacaynaa barnaamijka. Wuxuu leeyahay daawadahan iyo dhegaystahani: ma bannaan tahay in la sameeyo baaritaan qof dhintay, sababtoo u dhintay, sida loo sameey, sida in la sumeeyey, daawo qaldan la siiyey, inuu xanuun u dhintay sida la ogaaday ama baaritaanka lagu sheegay meydka? Ma bannaan tahay in la baaro asigana raaditaanka lagu sameeyo baaritaanka qaabka uu dhintay meydka?
Alxamdu lilah. Horta aan saddex qodob ka iraahda iyadana. Marka koobaad, qofka muslimka ah sida uu nolosha xurmo iyo qadarin ugu leeyahay ayuu geeridiisi iyo meydkiisuna qadarin u leeyahay. Nabigannana sala allahu aleyh alih wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: kasru cadmi almayiti ka kasrihi xayan. Meydka laftiisoo la jebiyo waxay ka dhiga la mid tahay sidii isagoo nooloo laf la jebiyey. Markuu qubuurta ka hadlayana nabigu waa kii lahaa in lagu fadhiisto waa kii diidanaa, walaa tajlisuu calayha, maadaama qofku qof muslim oo muxtarama uu yahay oo meesha ku jira. Haddii ay xaaje iyo maslaxo iyo daruuro timaado, qodobka labaadi, intii daruuradaa iyo baahidaa ku filani qofka meydka ah jirkiisa waa la jeexi karaa sida ka noolba loo jeexi karo ee baadhitaan loogu samayn kara xanuun iyo nabar haya, loo qalitaan loogu samayn karo hadba intay xaaje iyo daruuro tahay. Lama ogolo qofka caafimaadka qabee nool bilaa sabab calooshiisa in la jeexo, waa la baari la yidhaahda, sabab la'aan ma jirto. Haddaba haddii ay sabab jirto waa la baari karaa. Sababahaasi dhowr qaybood bay noqdaan. Qaybo hore culimmadii horea ka hadashay, fuqahadii hore muslimiinta. Hooyaa geeriyootay, ilmaha caloosheeda ku jiray inuu nool yahay laga rajo qabaa, waa la jeexi karaa si looga soo saaro. Ilmihii caloosha ku jiray ee noolaa bay hooyadii nolosheedii khatar gashay ama dhalashadiibuu ku margaday, in la googooyo si hooyada loo badbaadiyo isagoo nool waa masba bannaan tahay, sababtoo waa khafu dararayn, labada dhibkaabaa yar, hooyadii inay ku dhimato laga yaabo isna inuu raaco iyo hooyadii in la badbaadiya maraysaa. Marka masaladan waa masalatu aldaruuraat walmasaalix waaye, hadday maslaxa raajixa jirto. Qaybo cusubna qaybaha waaqaxay ka mid yihiin qaybo ay culimmadeennii hore ka hadleen ilaa ay gaarsiiyeen haddii qofkii noolaa sakaraad noqdo, wuxuu cuna waayo, qof meydah muslim ahoo meyda hilibkiisa ma cuni karaa? Fuqahadeena Shaaficiyada raxmatullaahi calayhim, alimaam Taaj Subki dabaqaadkiisa markuu tarjamada Musani ka hadlayo wuxuu rajaxayaa, saxiixinayaa madhabka Shaaficiyadu. Wuxuu qabaa buu leeyahay qofka nool naftiisa inuu dhinto hadduu ka baqo wax kalena waayo, qof meyda waa cuni karaa. Macnaa qofkii meydka xurmuu lahaa, laakiin ka nool iyo daruuradan iyo maslaxadan akhafu dararaynka ay u ogolaan fuqahadeena Shaaficiyada raxmatullaahi calayhim. Waxaan rabaa inaan iraahdo qofkii xurmada uu lahaa hadday maslaxad ka weyn in la qala timaado waa la qali karaa. Maslaxadaa ka weyn sababahan la sheegay noqon karaan, laakiin waa inay wax keenaya jiraan, tuhun in qofkan la dilay. Qofkan haddii dil yahay tuhun jiro, maslaxad baa ku jirta in la baaro. Labaa ku jirto, haddii la ogaaday in la dilayna, dee nin kastoo jariimo samayn lahaa dadka si qarsoon intuu u dila fakan lahaay, in la raad raaco jariimadii iyo dilkii la yareeyo wey. Isna xuquuqdii uu lahaa ee magtiisii iyo wixiisii dadkii lahaa meeshay u raacan lahaa inay qisaasta ay helaan. Haddii la waayana tuhunkii iyo shakigii dil iyo dhib kala dhalin lahaa in meesha laga saaro. Hadday xanuun iyo cudur tahay, cuduradan dilaya dadka faafaya sabab leh hadday jirto la tuhunsan yahay, si loo baadho dadkii kale loo badbaadiyo looga daweeye xanuunkan loo garto, waa la baari karaa. Waxaa kaloo loo baari karaa waxbarasho. Hadday noqoto ardaydii caafimaadku inay wax ku bartaan oo qofka bini aadamka iyo jirkiisa iyo siduu u samaysan yahay in la ogaada la doonayo, meyd gaalna la waayo, kan muslimka qadri daruura waa lagu baran karaa. Waxyaabahaasoo dhan waa masaalixda ay raajixa ka ah mafsadada iyo dhibaatada ka dhalanaysa. Min hadal baab bay ka mid noqon, laakiin shardi waxaa mar walba Sabab tuhun keenaysa in qofkan la baadho waa inay jirto. Bilaa sabab tuhuma jirin waan iska baadhi lama ogola. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Sheekh Maxamuud. Su-aasha kale ee xigtaan usoo dhaadhacno wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan ayaa waxaan isku haysanaa 15-ka Shacbaan in la soomi karo, dadna waxay dhaheen waa bidco. Waxaan anigana ku dhahay waxaa lagu dembi dhaafayaa dembigii hore kaaga dhacay.
Alxamdu lilah.
In la soomo.
Alxamdulilah, banaanta in la soomo. Mas'alada 15-ka, maalinka 15aad ee Shacbaan soonkeedu hadba niyadda loo soomayay ku xidhanta. Soonka bisha Shacbaan guud ahaan in la badiyo waa sunno. Saa darteed baa saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim Caaisha nabiga markay soonkiisa tilmaamay sal slam, bil aan Ramadaan ahayn oo uu Shacbaan ka soom badnaa ma arag bay leedahay. Kaana yasuumu kullah, suumuhu kullah, kaana yasuumuhu ilaa qaliilan, wax yar maahane inta kale waa soomi jiray. Hadday min haadal baabi soonkii sunnada ee Shacbaan ee la badinaya aada u soomayso waa sunno. Mar labaad 15aadku ayaamulbiid, maalmaha 13, 14 iyo 15 bil kasta in la soomo waa sunno. Hadday niyadaad u soomaysa taa tahayna dee ayaamulbiid maalmihii cadcadaabuu la xukun noqonayaa. Hadday caado aad lahayd ay waafaqday, maalin baad soomi jirtay, maalin baad afuri jirtay, ama bil walba intaa in go-an baad ka soomi jirtay intiibuu ku aaday, iyadana sunankeedaasay geli. Laakiin ma jiro fadli gaara oo 15-ka Shacbaan in la soomo sugan ma jiro. Xadiidka ku soo aroorayna xadiid jira maaha. Xadiidka Abubakr bn Cabdilaahi bni Sabratan in la yidhaahdo oo xadiidka beenta ragga sameeya lagu tuhunsan yahay baa ku jira. Lakin waxaan umanaya saa'ilku mid bay kaga qasantay maalinka Shacbaan 15 Shacbaan la soomaya min albidac waaye, laakiin waxay kaga qasantay masalada dembi dhaafku habeenka 15aad ee Shacbaan. Habeenkaasay nusuus iyo axaadiid ku sugan tahay in habeenkaa dembi badan la isu dhaafo. Walidaalika cumo badan oo aimada ka mida iyadoon jamaaco iyo masaajid laga dhigaynin qofku ixyaau leyliha habeenka inuu cibaado iyo dikri iyo taaco badan sameeyo ay culimo badan sunneeyeen, oo uu ka mid yahay imaamuna alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala.
Su-aasha toddobaad ayaynu usii dhaadhacaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu oo leeyahay bahda Soomaali Janal, idin waa idin salaamay iyo sheekha sidoo kale asna waan salaamay ayuu leeyahay. Waxaan ahay ay leedahay hooyo Soomaaliyeed oo ilmo yaryar haysato. Waxaan dhalay soonkii horeeto, ilaa haddana waa liigu leeyahay soonka hore, mana soomi karo, waayo ilmihii yaraay cunto iyo cabitaanba waan ku kari lahay. Maxaan sameeya haddaba, sheekh?
Alxamdu lilah. Su-aashaasi markastoo Ramadaanku yimaada iyo hooyooyinku liibaan su-aal soo noqnoqota wey, waana laga yaabaa su-aalaha mar kale inay dhexda haddana ka soo noqoto iyadoo si kale u socota hay timaado. Hooyooyinka uurka leh iyo kuwa umusha ah way bannaan tahay haddayna soonka kari karin inay afuraan. Waana xadiidka Anas ibni Malikin ilkacbi radi allahu canhu wa ardaahu, nabigeena uu ka warinayay sala allahu aleyh alih wasalam in soonka loo ogolaado, loo ruqseeyey inay afuraan. Taasi waa midda masalada koobaad. Masalada labaad, uurka iyo umusha hadday ku afuraan kadib maxaa laga rabaa? Masale culimmadu isku hayaan wey. In dhinac istaagtoo tiri waxba lagama rabo, in tiri ilmaha dartii hadday tahay qado iyo fidya labadaba laga rabaa, in tiraahda qado keliya laga rabaa, iyo in kale oo tiraahda fidyo keliya laga rabaa. Afartaa qowl waay. Qado keliya laga rabaa, fidyo keliya laga rabaa, labadaba waa laga rabaa, waxbaba lagama rabo. Anigu waa masaa'ilka iska ijtihaadi oo culimmadu kala aragti duwan yihiin. Waxaa aniga ila raajixa ah in qado laga rabo, sababtoo ah afurka in umusha iyo nuujintu waa cudur iyo cudurdaar wakhti go-an leh. Wuxuu shabahaa safarkii iyo maradkii iyo xanuunkii buu shabahaa, oo iyagu hadday wakhti go-an leeyihiin uu qofku dib ka qadaynayo. Marka qaacidada qiyaasku sidaasay keenaysaa in gabadhu ay iska afurto xilligay awoodana ay dib ka qadayso. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, dabcan waan filayaa inay ka faa'iideysan doonto fariinta uu siiyey Sheekh Maxamuud Shibile. Ajri xasanada la soo koobi karin aabaha ka siiya.
Innagana Allah inaga dhigo kuwii ku camalfala kuna cimro qaato. Su-aasha kale xigta ayaanu usoo gudbaynaa. Wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheikh, Somali Channel iyo sheikh, waa idin salaamayaa. Sheekh, waxaan weydiinayaa, ninkayga baa naag ila guursaday ayay leedahay, gabar waaye. Waxayna dhahday naagtii markuu ila guursaday ayaan waxaan ku yidhi naagta fur amase aniga i fur. Kadibna wuxuu qaatay go-aan ah inuu naagti kala furo. Haddaba maxay tahay sheikh waxa iga soo gaari kara dembi ceenkee ah ayaan aan kala mid noqon karaa ayay leedahay inaan dhaho naagtaasi fur?
Alxamdu lilah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu ka hadlay, wuxuuna yidhi gabadhu ma bannaana inay tiraahdo qofta kale ha la furo, litakfiya maa fii inaa'iha, si gurigeeda iyo reerkeeda iyo weelkeeda wixii ugu jiray ay uga daadiso iga dumiso. Saa darteed gabadhu waxay samaysay khalad buu ahaa, gabadhii kalena way ku qaldantay. Inay dembigaas istikfaar iyo towbo kala timaado, ilaahay dembi dhaaf weydiisato ayaa laga doonayaa. Qofkii kale ay ku qaldantay waxyeeshay, hadday suuragal tahay inay cafis weydiisato, haddayna arrinta adkaantana inay iyada ilaahay dembi dhaaf iyo istikfaar in badan u weydiiso, intaa ajirkeeda insha allahu tacaala kaga filaan. Haddii ilaahay istikfaarta iyada dembi dhaaf u dalbaysa, ilaahay cafis u weydiinaysa gabadha kale, haddii laga aqbalo taasaa laga yaabaa inay kaga filaato. Billahi towfiiq.
Waayahay, su-aasha xigta ayaanu usoo gudbaynaa. Assalaamu calaykum ayuu leeyahay sheikha, waan salaamay iyo bahda Somali Channel iyo daadiyaha barnaamijka. Magaciigu waa Cabdisalaan oo jooga wadanka Sweden. Sheikha waxaan weydiinaya uu leeyahay, ey qalalan ma la taaban karaa? Kow, ama haddii uu ku taabto adigoo ogeen maxay dhibaysaa? Saddex, qofka nin salaaxay adoo u jeedane ma salaami kartaa?
Alxamdu lilah, saddexda masale liiban hal arrin bay isugu iman. Ay qalalan ma nijaasba? Jawaabtuna waa maya. Haddii aan qoyaan jirin, nijaasada iyadoo qalalan haddaad taabato waxna aan kaa soo raacin, waxba kuma nijaasayso. Saa darteed qofkii taataabta ee salaaxay aan gacantiisu qoyaan iyo waxba ka soo gaarinaysan qoyanaynna, gacantiisu waad salaami kartaa oo nijaas maaha. Adiguna taabashadu dembi maaha, hadhowna inaad iska dhaqda waajib kuguma aha hadday qalalayd. Walidaalika fuqahadeennu mutuuntooda waxay ku yidhaahdaan laa jaafaani, laba ingegan isma nijaaseeyaan. Gacantaadoo ingegan iyo nijaase ingeganoo waxba kaa soo raaca haddaa istaabataan waxba ku nijaaseyn mayso. Billahi towfiiq.
Wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sheekha iyo bahda Somali Channel waan salaamayaa. Qof haddii uu dhigo beertiisa dhexdeeda sun, uu qof kale oo beerta dhinaca ka jooga uu yimaado meesha uu sunta dhigay, haddii uu cabo sidaa awgeed uuna ku dhinto, dilkaas xukun ceenkee ayuu leeyahay?
Alxamdu lilah, laba arrimoodba saameyn bay yeelanayaan oo qofka saa'ilka uusan weydiinin. Horta masaladan masaa'ilka dilka ama waxyeelada mubaashirka la yidhaahdo ma ahane, waxaa isweydiin mudan tasabub ma gelaysaa? Waxaa la weysiiyey laba arrimoodba saameyn bay yeelanoo qofka cabay waa qof sidee, ama qof weyn oo mukallaf ahbaa, mise waa qof aan mukallaf ahayn oo qof waalan iyo sabi iyo wax lamida wey. Taasi saameyn bay yeelanaysaa. Dhinaca kale waxaa labaadoo saameyn yeelanaya meesha uu dhigay meel la xifdiyey oo la ilaaliyey miyay ahayd, mise meel dayacaadahoo dadku ku kadsoomi karaan bay ahayd? Dabcan beertiisii buu dhex dhigay. Hadduu meel dayacaada dhigay qofkuna uusan mukallaf ahayn, calaa khilaafin bayna ahli ilcilmi, mas-uuliyad baa fuulaysa dayacaas iyo ilmaha sabiga iyo qofka waalan uun ficilkiisa qof mukallaf oo kasa laga soo qaadin. Laakiin hadduu isagu xifdiyey ama qofkani qof weynoo mukallafa intuu ahaa isagu uu yimid oo ficilka sameeyey, qofkani waxba ma geysanin. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha xigta ayaynu u gudbaynaa. Wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Maxamuud Shibili waan salaamayaa iyo bahda barnaamijka daadihinayso. Waxaan rabaa in layga jaalbixiyo ninka markii uu tukanayo salaada jahriga ah keligiis, qirada haddii uu hoos u akhriyo ma dembi ma, maxayse daliil u ah? Su-aasha labaad ee daba dhigan wuxuu leeyahay: midda kale, qofka haddii uu yimaado safkii uu buuxo, qofka ayuu kala soo jiidanayaa miya, mise keligiis ayaa safka kala bilaabayo? Jazaaka allahu khayr.
Alxamdulilah liban, su-aasha hore dembi maaha qiraa'ada in kor loola jahro salaada subax Iyo labada hore ee maqribka iyo cishaha kor loo akhriyaay sunanka salaada weeye cala saxiixi, waana sida madhabka iyaga fuqahada iyada shaaficiyadu ay qabaan raxmatullaahi calayhim. Waxa uu daliila inuusan jahriga waajib ahayn. Nabigu calayh salaam xadiidkii almusii fii salaatihi markuu amrayey ee arkaanta salaada si ay ku asaxaysa uu barayey, idaa qumta ila salaati takbiirso uma qra' faatixata buu yidhi, akhri, laakiin la jahar ma dhihin. Jahriguna aniga ma arag meeluu ku soo arooray bisiiqati alamri oo la isfaray in lala jahro. Waxa ugu badanee yaalla waa ficilkii nabiga sala allahu alay wasalam. Ficilka nabigana haddaan amar iyo waxba la soconin ama amar uu fasirayo uusan jirin, calaa asaxi alqowleyn oo jamhuuru ahli lfiqi walusuuli ay qabaan, hadduu cibaadaad yahay istixbaab iyo sunnu sutugaya. Annaga ma qabno ilaa culimmada qaarkood sida fuqahada maalikiyada iyo ragga lamidka ee calaamadda waajib ka dhiga, qawaaciddoodu waxay keenaysaa waajib inay ka dhigaan, sida saaxibulmaraaqi uu lahaa wakulu maa fiihi sifatu tujhalu falilwujuubi fi lasaxi yujcalu. Marka asaxu lqowleyn wixii ficil cibaadaad iyo taacaada ficil ahaan u sugan oon amar lahayn istixbaab wey. Halkaasay daliil ka keeneen culimmadeena raxmatullaahi calayhim. Masalada labaad ee xigta ee ah safka hore hadduu kaa buuxsamo qof baa soo jiidanaysaa, alsaxiixu la maya, xadiidka soo jiidashada ma asixin. Maadaama aanu asixin xadiidka nahyiga ah laa salaata limunfaridin khalfa asafi, safka keligii nin taagan salaad ma leh, waa cinda alistitaaca, markaad kari karteed heli karta waaye. Takaaliifta sharcigeeda shariicadeenna waajibaadkeedoo dhanna waxaa weeye laa wujuuba maca alcajzi, haddaadan awoodin bade qofna aad uma keeni kartid. Saa darteed safka hore hadduu kaa buuxsamo keligaabaa safka iska bilaabi, lilxaajati waadaruurati baad u bilaabi safka hore haddaadan boos ka heli karin. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Umu Ibraahim. Shiiqo, waxaan ku weydiinayaa muddo 3 sana ma aanan soomin ayay tiri, waxaan qaadanayaa dawo, laba ka mid ahna waxaan lahay uur. Haddaba waxay tidhi marka sidee baan samayn karaa midka soo socdo iyo labadii hore saddexda iyo taas igu noqotay, mana soomi karo. Wabilaahi towfiiq. Waxay ku leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaa inuu ku xifdiyo, annaga dhammaanteena na wada xifdiyo.
Aamiin, dhammaanta Allah ina wada badbaadiyo. Gabadha su-aasheedu qayb ka mida hadday tahay cilladda ay u soomi laadahay uurka iyo umusha, horaan uga soo jawaabnay. Hadday qadiyadda sababku dawaan qaataabay tiri oona la soomi karin xanuun tahay, waxay u baahan tahay laba mid weeye: dhakhtarkayna weydiinayo la tashani. Haddii la yidhaahdo dawadan waad wadaysaa xilli aad dawadan ka maarmaysa ma muuqata, haddii la yidhaahdo fidyay bixinaysaayoo maalin walba miskiin wax quudiya ama 625 garaam wax u dhigma raashin ay bixinaysaa bishii, taqriiban qiyaastii 18 kiilay noqonaysaa oo cuntada qaalibka ee sakaatulfitriga lagu bixiya ah. Sidaasayna ku wadaysaa, kuwii horena ku gudaysaa, kuwa dambana ku wadaysaa haddii Ilaahay caafiyo. Haddii la yidhahdo dawadan waqti go-an baad wadaysaa oo waqtigaa kadib caadi baad kusoo noqonaysaa sida la filayana, way iska sugi waqtigaa hadday roonaato markaasay qadayn. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, waa su-aalaha ugu dambeeya waan isku kaa weydiinayaa, saddex su-aalood waa ay meesha ku jirto. Wuxuu leeyahy: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan weydiinayaa aniga oo weyse qaadanayo haddii aan isticmaalo saabuun, weysadeedu wax miyay u dhibaysaa? Midda labaad uu daba dhigana waxay tahay anigoo ku jira suuliga ama musqusha haddii aan maqlo qof ku sallinaya Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, anigana waajib ma igu tahay oo ma ku sallinayaa? Midda kale wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum. Wiilkan kale waxaan ahay wiil ku sugan waddanka Norway. Markii aan isdhiibaya waxaan sheegay been aad u fara badan, sida inaan Al-Shabaab aan ka soo dhuuntay oo kale. Haddaba sharcigaas aan qaatay iyo lacagta aan shaqaysanayo ma tahay mid xaaraana oo wax ii dhibayso?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam slam bacd. Su-aasha koobaad, anoo weysaysanaya saabuun haddaan isticmaalo maxay noqonaysaa weysadayda, ma asaxaysaa? Su-aashaasi marka la weysaysanayo, biyaha lagu weysaysanayo waa inay biyo caadi a yihiin. Almaa lmutlaq waxay fuqahadeenna culimmadeenna ku magacaabaan wey, bimacnaa biyo aan midabkoodu biyonimadii iska bedelin waa inay yihiin, biyo aan dhadhankoodu biyonimadii wax ku darmaday ka bedelin waa inay yihiin, saddex, biyo aan urtooda wax lagu daray ka bedelin waa inay yihiin. Haddaba biyahan saabuuntu hadday midabkii ama dhadhankii ama urtii bedeshay, weyse kuma galaan. Isnadiifi kadib biyo nadiifahoo ka dambeeya ku weysayso. Haddaynan intaa waxba ka bedelinna weysada way ku asaxaysaa.
Taasi waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxay ahayd?
Waxay ahayd, wuxuu yidhi haddii anigoo suuliga ku jiro.
Suuliga ku jira nabiga haddii lagu saliya sala Allahu alay ali wasalam. Horta ereyga suuliga lagu jiraayey erey fara badan waaye, gaar ahaan xilligan dambe joogna suuliyadu way fara badan yihiin. Qayb weysay leeyihiin, qayb qabays bay leeyihiin, qayb god ana way leeyihiin. Haddaba keed joogtay bay ku xiran tahay. Haddii qaybta weysada iyo qaybta qabayska aad joogtay waad ku sallin kartaa nabiga sala Allahu alay ali wasalam. Haddii qaybta godka aad joogtayna salli nabi iyo qur-aan toona laguma ogola. Nabiguna alay slam wuxuu yihi qofkii meeshaa ku hadla fa in Allaha yamqutu daalika, ilahay waa u cadhoodaa. Hadba qaybtaad ka joogtay bay marka ku xidhan tahay. Qaybta weysada iyo qaybta qabayska haddaad ku jirto, de inagu suuliyada qaarkood intay waawen yihiin la isku dhaho, dhibaato ma laha. Su-aasha ugu dambaysa, been baan sheegay markaan isdhiibayay oo Shabaab baan ka soo cararay baan iri iyo waxa lamidka ah. Horta su-aashu Shabaab keliya ma khusayse, Soomaalida isdhiibaysa wadamadaas saddex arrimoodba way ka siman yihiin. Xaggeed ku dhalatood ka timid, maalinkaa meesha huraysaa la wada sheegtaa, meeshay dagaal iyo qalalaase ka jirto. Maalinkay Kismaayo huraysa Kismaayaa la wada sheegan, maalinkay Xamar huraysa Xamar baa la wada sheegan, maalinkay Baydhabo shidantahay Baydhabaa la wada sheegan, maalinkay Boosaaso shidantahay Boosaasaa la wada sheegan. Maalinba meeshii gubanaysaa lagu wada dhashaa. Haddii la yidhahdo yaad ka soo carartayna, maalinba ciddii laga cabsade ee laleeyahay markaad sheegata waa lagu dhaganuglaan. Mar qabaa'il baa la sheegtaa, mar jabhadaa la sheegan jiray, mar qolba mar boqolaa la sheegtaa. Warka nuxurkiisu marka la weydiiye qofka qabiilkee tahayna, hadba qabaa'ilka loo yar nugul yahay laleeyahay waa laga itaal roon yahay oo waa la aqbalayaa baa la wada sheegtaa. Marka mas'aladani urur la sheegtay keliya ma ahee, xaggeed ku dhalatay, ciddee baa tahay iyo yaad ka soo carartay, sababtu maxay ahayd, marba waxbaa la sheegtaa. Wax Soomaaliduna wax badan kagama xirna qolo gaarahe, hadba maalinka xiisaha socda iyo sheekada socota bay ku dhistaan. Isku soo duuduubo intaas ina way ka run sheegaan, ina way ka been sheegaan. Marka mas'aladu way ka guda weyn tahay hadda urur hebel ama Shabaab ama hebel kala dhabaan ka soo cararay maaha mas'aladani. Markii la yidhahdo xaggaasaa laiska dhiibay, dadkaasoo dhan bay khuseyn. Marka beentii la sheegay waa been oo waa xaaraan, waa marka koobaad. Laakiin waxaa jira axkaamta sharciga Liiban waxay fuqahadeennu u yaqaanaan aljahl munfaka, laba shay oo dhinacna iska gala dhinacna kala duwan. Sharciga lagu siiyey beentaad sheegtay waa been, waraaqa lagu siiyey dee markii aad waddankaaga joogtay ama Kenya joogtay ama Soomaaliya joogtayba dukumentiga aad qaadanaysay waxaad sheegaysay maxaa caddaynaya run inuu wada ahaa? In badan baa been wada sheegtay. Waagii dowladii jiri jirtay Muqdishaa lagu wada dhashay, Muqdishaa lagu wada dhashay, meel ku dha waqtiga taariikhda la dhashay waa laga been sheegaa. Dee dani kuwaasoo kaleetun bay la mid tahay. Wixii beena la sixi kara in la saxa la rabaa. Laakiin mas'alada ku saabsan waxa uu qofku shaqaystay iyo waxa mucaawinada la siiyey xaaraan noqon mayso. Sabab soo isaga magacan beenta iyo wax magac xataa inuusan ku saxnayn baa laga yaabaa. Waxaa muhiim ay dadku ay fahmaan oon kaaga iska qaldamin takyiifka ama qaabaynta iyo dhiraandhirinta sharciga. Qofka kaamka iyo xerada ku jira ama guriga degan ee qaxootinimada loo qaabilay amaba jinsiyadiiba haysto oo caydha la siinayo ama shaqaduba ka istaagtay oo xafiiska shaqada iyo wasaarada shaqadu ay wax u celinayso, qofkan looma siinayo liannahu magacaasa la dhahaa looma siinayo. Looma siinayo waa reer hebelna looma siinin, looma siinin sababtaasuu ku yimidna looma siinin. Waxaa loo siiyey qof aadama ah ama humanity oo human ahoo jooga oo cunto iyo cabitaan u baahan, magacuu dooni ha wato, wuxuu dooni ha la yidhaahdo. Walidaalika dacwadaada xataa intaan lagu qaabilin cuntada iyo deegaanka waa la siin. Haddaad shaqaysatayna adu inaad xamaalatay baad ku heshay ee magac iyo waraaq maaha. Marka jiha munfaka waxay yidhahdaan weeyo, war waxaan beentaa sheegtayna waa been, waxaan lagugu siiyey shaksi bini aadam oo baahan inaad tahay ama adigu aad xamaalatayna sidiisuu xalaal u yahay, haddii aadan iyada been kale oo baahi aadan qabin intaad sheegataan lagugu siinin, ama waxaad shaqaynaysay dee meel xaaraan aadan ka shaqayn. Wabillahi towfiiq.
Ajri xasan haddaan la soo koobi karin eebaha ka siiyo Sheekh Maxamuud Shibile.
Sida waafidka uu jawaabaha dhegeystayaasha soo weydiiyeen uu kaga jawaabay. Guud ahaanna intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Kulanka Shibili. Maadaha ka gaartay, waxaan Alla subxaana wa tacaala ka soko ugu hamaad celinaynaa waqtigiisa qaaliga oo inoo huray Sheekh Maxamuud Shibili. Waxaynu leenahay ajri xasanaadaan la soo koobi karin Eebbaha kaa siiyo, anigana Allah naga dhigo kuwii ku camalfala kuna cimro qaata jawaabahaas waafiga ayna siisay. Sheekh, waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi
Calaykum asalaam waraxmat ullahi.